Cumar Faaruuq, annagana Ilaahay hanaga dhigo kuwa ku camal falo oo ku cibro qaata, insha Allah. Haddana waxaa noogu xigi doono khudbadeeni labaad, waxaa noo soo jeedi doono insha Allah akhuuna Abubakar Maxamed. Waxayna noqon doontaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, asalaah walqinaaca, oo macnaheedu tahay salaada iyo qinac, inaad ku qanacdid wax walba waa haysatid ama wax walba kugu dhaco. Falyatafadal mashkuuran majuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo nagu kulmiyey halkan si aan asiga u ammaanno, si aan isku sheegno axaadiisooyinka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Imise qof ayaa hadda waxyaabo kale u kulmay, laakiin annaga dhammaanteena sababta u kulana maxay tahay? Jacayl aan jecelnahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiga wuxuu leeyahay, bishaara weeyaan ugu socota dhammaanteena. Nebi sal salam wuxuu leeyahay, qoom kuma kulmaa meel, haddii ay ku kulmaanna waxaa dhacaya waxay tahay meesha malaa'ig ayaa imaanaya, naxariis iyo degnaansho iyo nabadgelyo ayaa soo degaya. Marka muxaadarada ay dhammaato maxaa la leeyahay mataqaanaan? Istaaga idinkoo dembigiina la dhaafay. Meel kale laguma helo ilaa meelaha yacni lagu ammaanayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala maahane. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Intaa kadib su-aalaan rabaa inaa idin weydiiyo, su-aashaasoo ah: waa maxay waxyaabaha aad ku faraxsan tahay noloshaada ama waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala ku siiyey, nicmooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala ku siiyey ee aad asiga ugu mahad celinaysid? Haye, qof walba wuxuu haystaa boqolaal arrin ayuu haystaa aan la soo koobi karin. Maxaa ka mid taha dhehaysid maanta alxamdu lilah, Ilaahayow adiga ayay mahad kuu sugnaatay? Maxaad ku faraxsan tahay noloshaada inaad haysatid? Haye, yaa ka jawaabaya? Qof walba inuu 10 xaba sheega. Adiga caafimaadka, adiga ma faraxsanid? Ma faraxsanid miya adiga? Ma faham jiro. Haye, yaa kale? Haye, indhahaaga, maasha Allah. Haye, maxaa kale? Maxaa dhahday? Lixda lixaad, okay, maasha Allah, jawaab fiican. Adiga dhagahaaga, maasha Allah. Haye, gabdhaha, adiga afka aa ku hadlaysid, maasha Allah. Adiga in gacanta, saasaan kaa rabaa, gacanta. Haye, adiga ya salaamad ha islaamnimada, maasha Allah. Haye, saasaan kaa rabaa, u sacbiya, maasha Allah. Saasaan kaa rabaa, 100 xaba sacbi soo baantaadi. Haye, yaa kale? Gabdhaha, maamooyinka, maxaa ku faraxsantay idinkana? Boqolaal ah. Ilah wuxuu leeyahay haddii yani aad dhahdaan nicmadooyinka Ilahi subxaana wa tacaala ayaa tirinaya, mala tirin karo. Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha idinkana aad dhehaysaan alxamdu lilah? Diinta Islaamka, caafimaadka, maasha Allah, sax, kulli sax waay. Ay, adiga gabadhaas, ha adaa u dambeey, maxaa dhahday? Ladka, dadka, ha, maasha Allah, dadka, maadaama dad aad nooshahay saasaan kaa rabaa, maasha Allah, waa sax. Qof walba dhammaan oo ku faraxsanna nicmadooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala uuna siiyey, sababtoo ah yacni lama soo koobi karo. Waa inaan marka aan dhahnaa alxamdu lilah, alxamdu lilah. Yaa dhahay alxamdu lilah intaas uu haysto? Hadda wiilkan arrin fiican uu ka dhawaajiyey, wuxuu dhahay waxay tahay indhaha. Su-aalaa idin weydiina, nicmo goormee la dareema? Wax aa haysatid goormee la dareema inay fiican tahay? Marka aragtid, haa, markaad weydid. Nicmo aad haysatid waxaad dareemaysaa inay fiican tahay markaad weydid. Indhaha goormee la dareema inay indhaha ay fiican tahay, nicmo weyn inay tahay? Haa, hadda anaga halkaana fadhinaa soo maahan? Hal arrin idinka codsana, arrintaasoo ah ishiina wada xira. Sidan maxaa u jeedaa? Eber, waxna uma jeeda, mugdi, sax. Malaayiin qof ayaa sidaas ku nool. Ha, Ilaah caafiya, laakiin alxamdulilah toman yani waxaa ka waxay tahay malaayiin qof waxaa jirto oo sidaa ku nool, mugdi, waxba uma jeedaan.
Annaga marka waan haysanaa, waa inaan dhahnaa marka alxamdu lilah. Lugahan aa haysatid boqolaal qof yacni aanan ayaa haysan. Gacmahan aa haysatid intaas qof ma haystaan. Riyadooda waxay tahay gacan inay helaan. Dhagaha yarkaas haddaa arrin fiican uu sheegay, wuxuu dhaha waxay tahay dhagaha. Su'aalaa ku weydiina adiga, milyan dollar haddii lagu siiyo, lagu dhaho kadib ishaada isii, ma aqbale? May, uu dhahay. Ha, adiga qalbigaaga isii haddaan ku dhaho $10 milyan lagu siinaa, ma aqbale? May. Haye, adiga haddii maanta Swiss bank ay ku dhahda annaga taajiraan nahay, 1 bilyan ku siinaynaa, maskaxdaada nasi, ma aqbali lahayd? May. Milyoneeraa tahay adiga, boqolaal milyan ayaad haysataa, ma dareentaa marka? Ma dhahdaa alxamdu lilah? Yacni caafimaadka aa haysatid bes iyo Swiss bank lacagta ku jira dhan, waxaa la waxay tahay bangiga adduunka halkan ayaa wadamada Carabta dhan lacag inta dhigtaan, sax? Lacagta halkan yaalo waa trillion dollar of billion, yani lacag aan la soo koobi karin waa kulli lacagtaas dhan iyo caafimaadkaaga bes, midkee qiimo badan? Bes yacni caafimaadkaaga wax loo barbardhiga maba jirtaba. Waa inuu qofka uu dhahaa marka alxamdu lilah, sababtoo ah mar walba aad dhahdid alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku ziyaadinayaa. Alxamdu lilah. Maalin ayaa hooya isoo wacday, waxay dhahay mataqaanaa, ii duceey. Ani waxaan ahay, maxaa lagu duceynaa? Waxay dhahday wiilkeyga ima yaqaano. Waxaan ku dhahay ma u sheegi miya inaa dhashay? Wiilkeyga ima yaqaan maxaa la yani u sheegaan dhahay inuu inaa in yani inaa dhashay. Kadib waxay dhahday waxay tahay may, taas kama wada, laakiin maskaxdiisa qaybta yani qayb waxaa jirta kaydinaysa macluumaadka, qayb yani u qaabilsan garashada inaa adi aad tahay sidaas, asiga inuu yahay macalinka, asi inuu yahay Cumar, ani in Abubakar ahay, arrinta inay camera tahay, dhinacaas ayaa ma shaqeynaya, dhinacaas ayuu ku jiran yahay. Hooyadiis ina hooyadiis ay tamaba yaqaanaba. Yani ani maalintaas waa yaabaybo. Yani ka warana marka alxamdulillah anaga caafi maskaxdeena, maskaxdan bes waxaa ku jiro milyan fiilo ku jiro maskaxdan, hal xaba hadday halaawdo ma shaqaynaysid adiga. Yani qayb macluumaad, qayb xasuus, qayb yani dhaqdhaqaaqaaga, qayb kalarada kala duduwan u arkaa, qayb waxyaabahan soo socda u arkaa, qayb yani waxa fiican iyo waxa xun uu kala saaraa, dhina qayb walba waxbay u qaabilsantahay. Kuul anaga alxamdulilah way noo shaqaynaysaa. Isbitaalada soo booqo, markaas waxaad arkaysaa waxay tahay yani nicmooyinka aa haysatid oo dhan, yani intaas nicmo aa haysatid. Waxaa soo booqataa waxay tahay xabsiga, waxaad dareemaysaa qiimaha ay leedahay xornimada. Yani caruurta aad dhashay nicmada yani inay nicmo tahay goorma dareemay? Markaa maqashid oo gabar kale ku dhehaysa wallahi yani iisoo duceey ama inuu Ilaahi subxaana wataala caruur uu isiiyo. Yani nicmo walba waxaa la dareemaa markii la waayo. Waa inaa marka anaga aan dhahnaa alxamdu lilah. Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay lain shakartum la aziidannakum, haddaad ii mahad celisaan waan idin ziyaadinayaa. Laakiin ibni aadamka asbaabaha ugu weyn murugta u keena ma taqaanaan? Sababtoo ah waxay maanta o dhan ka fakeraan waxyaabaha ka maqan, uma mahad celiyaan Ilaahi subxaana watacaala, mana ku raaxaystaan inta yar ay haystaan. Qanaacada waxaa laga wadaa waxay tahay inaad raali ku noqotid wax walba Ilaahi subxaana wa tacaala ku siiyey, ha yaraado ama ha weynaado. Maanta haddii 1 milyan lagu siiyo, labaa rabtaa, laba haddii lagu siiyo saddex, saddex haddii lagu siiyo afar, yacni marba waxaa rabtaa waxay tahay waxa ka sii sareeya waxa aad haysatid. Laakiin waxaa la dhahay waxay tahay adduunka lagama yaabo inay ku siiso wax walba aa rabtid, wax walba aa rabtid hoo. Laakiin qanaacada ayaa waxay ka dhigaysaa inaad jeclaatid wax walba aad haysatid. Qanaaca waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Nabi sal slam wuxuu tilmaama waxay tahay saddex arrimood qofka haddii la siiyey, saddex arrimood adduunka dhan gacmihiisa inay ku jirto. Caafimaad, alxamdulilah, dhammaanteedna caafimaadaan leenahay, alxamdulilah. Midka labaad waxay tahay maanta cuntada maanta aad cuni lahayd. Midka saddexaadna amni. Saddexdaas qofka haddii la siiyo, yacni adduunka dhan gacmihiisa in loo soo geli, asigoo loo soo geliya camal ayay la mid tahay. Waa inaa marka aan dhahna alxamdu lilah. Yani Ilahi subxaana watacala nicmadiisa haddaan dhahno waa soo koobaynaa, ma soo koobi karna. Laakiin qofka hadduu mar walba ka fekera waxyaabo badan iyo waxyaabaha ka maqan, marna ma qancayo. Yacni maalin hadda ka hor waxaa dhacda waxay tahay saddex nin oo tuug ah waxay xadeen dahabay xadeen, kiis oo dahab ah. Dahabka waa kanaa dahabka, dahabay xadeen, saddexdooday ahaayeen. Kadib waxay dhaheen waxay tahay okay, Dahabkan waa xadnay, annagaa kala qaybsanayno, waa dhuumanaynaa. Magaaladay ka baxeen. Ayagoo socda waxay dhaheen marka waxay tahay niyo gaajaana haysee mid cunta u direen. Waxay dhaheen Cumar camal hadda bax cunta noo doon. Cumar wuu baxay, asigoo waddada socda wuxuu is dhahay, niyow ka waran haddii cuntada u soo qaado sun aa ugu daro, labadase u dhintaan, ani keligii aa qaato. Okay, cunt saaxiibkaa wuu soo cuntay, cuntuu soo qaaday, sunuu ugu daray. Labada kalena caqligay leeyihin dabaalamaan. Labada kalena waxay dhaheen, niyow dahabkan ma annaga 50-50 kala qaadano, adi 50, ani adaa kala qaybsanayn, kaas maa qadka ka bixino, maxaa samaynaynaa markuu yimaado aan dilno. Okay, yani waa la isku tashtay dadka. Ninkan uu tashtay, wuxuu rabaa labadaa inuu qadka ka bixiyo, ayagana way tashteen, waxay rabaan waxay tahay asiga in ay qadka ka bixiyaan. Okay, waa la isku yimid. Saaxiibka cuntada uu keenay wuxuu dhahay cuna. Kadib waxay dhahay aan dilna, way dileen. Asxaabtaada waxay isdhaheen horta cuntada ha cunne, ani adile waaye lacagtaana. Cuntaday cuneen, ayagana way dhinteen. Saddexdooda hal qofna dahabkii iyo lacagta ma helin saddexdooda. Maxaa keenay in yani ay isdilaan iyo wix la mid tahay oo dhan? Sababtoo ah midna kuma qanacsanayn, raali kuma ahayn intaa kistaa yar dahabka kuma qanacsanayn. Mid walba wuxuu raba wax kasii badan. Mar walba aa rabtid wax kasii badan, kasii badan, kasii badan, yani adiga unba baa isdhibaateynaya, adiga unbaa qadka ka yani ka baxaya. Maalin yani waxaa dhacay waxay tahay, sheekh ayaa masaajid soo galay. Masaajidka asigoo ku jira kabihiisaa laga xaday. Ka waran adiga hadda kaba Nike aa soo gadato ama Adidas masaajid aa soo gasho lagaa xado, xanuun maano? Masaajidkaas mar dambe imaaleed. Cumar xasuustaad kaba masaajid looga xaday, sax ma? Marka yani kaba Nike ama Adidas Puma haysataa, meelaa dhigata, waa lagaa xaday. Lacag kalena ma haysid, kaba kale aa soo geed, kabii waa lagaa xaday. Sheekhi marka sidaasaa ku dhaca, lacagna ma haysan uu kaba cusub kusoo gato. Masaajidku uu soo baxay, kabihii dhan male, xanuun, banaanku iska socma kaba la'aan, ciil, yani lacag ma haysto, murugaa haysto, maxaa sameynaa? Asigoo iska socda salaada casrigaa la gaara, masaajid kalu iska galay. Masaajidka markuu galo wuxuu arkay nin aanan luga lahayn oo dhahaya, Ilaahayow adiga ayay mahad dhan kuu sugnaatay maadaama aad i siisay af aan kuugu mahad celiyo, lugaheyga bes ayaa iga qaadatay. Ninkii wuu baxa, wuu giriiray, asi dhan wuu giriiray buu, alxamdulilah. Wuxuu ka Nike iyo Puma uu ka fekeraya, wuxuu arkay nin lug dhan lahaynba. Adi waxaa laga yaabaa maanta inaad ka fekeraysid yani ookiyaalaha ugu khatarsan, qofna indha ma haysto. Yani waxaa laga yaabaa inaad ka fekeraysid yani dalxiis halkii aadaa, Dubai, Turki ama wix la mid ah. Midna yani lacag uu ku cuntay maanta ma haystaba. Yani aniga kama wadi inuu qofka way wanaagsanta inuu ka fekero waxyaabo fiifiican, laakiin adiga waxaa haysatid ku raaxayso, Ilaah subxaana watacaala ugu mahad celi. Kadib ayaa waxyaabaha kale way imaanaysaa. Laakiin haddana ku qanacsanay intaa haysatid, marna lagama yaabo in aad yani ku raaxaysatid noloshaada. Waxaa dhacay mataqaanaan culimmada awal waxay haysteen mataqaanaan laba qamiis bes, laba qamiis iyo timir iyo biyo iyo rooti ay cunaan. Asigoo sidaas ku nool, sheekh oo caalim ah, cilmi badan leh, maalin badduu istaagay saas, wuxuu dhahay mataqaanaan, wallaahi boqorada adduunka hadday ogaan lahaayeen nicmada iyo barwaaqada iyo raaxada iyo macaanka ku sugannahay, seef ayay noo qaadan lahaayeen, way nala dagaaltami lahaayeen. He, muxuu haystaa? Laba qamiis iyo rooti iyo timir uu haystaa. Wuxuu leeyahay boqorada adduunka, wuxuu isku maleeyaa White House inuu haysto. Yacni macquul ma tahay qof laba qamiis haysto iyo timir iyo biyo iyo rooti inuu dhaho boqorada adduunka hadday ogaan lahaayeen waxaa haysto, seefayna dagaaltami lahaayeen? Adi maxaa ku dhihi lahayd? Mawaalanta leeyahay ka way cebay, sax? Muxuu haystaa? Haddii ish adduunka haddii lagu fiiriyo, adduunka haddii la fiiriyo oo haddii waa la qiimeena la yiraahdo, qofkan wax ma haysto, asaaba dharka saddexaad qof usoo gaduu rabaabo, ma fahamta, iyo hal timir qof ku sadaqaysto. Haddana wuxuu leeyahay boqorada adduunka hadday ogaan lahaayeen raaxadii macaanka ku sugannahay, seef ayay noo qaadan lahaayeen. Muxuu haysta ma taqaanaan? Yaa sheegaa muxuu haysta? Haye, wax kalaa jirto, sax, waa iimaan. Haye, qanaaca, qanaaca wax la yiraahdo haaliyuu ku ahaa.
Waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala u qoray, inta Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey, markaas ayaa wuxuu aaminsanaa waxay tahay: Ilaahayow, inta adiga aad i siisay, inta adiga aad ii doortay ayaa yani raali ku ahay. Kadib wuxuu bilaabay waxay tahay inuu ku raaxaysto, yacni qanaaca uu haysta, raali ayuu ku ahaa qadarta Ilaahi subxaana wa tacaala. Wuxuu ogaa wax walba adduunkan ku dhacaya ama ka dhacaya in Ilaahi subxaana wa tacaala uu u qoray. Kadib ayaa yani macaan iyo raaxa iyo wuxuu helay waxay tahay degnaansho. Baaritaan ayaa la sameeyey dalka Yurub, baaritaana la sameeyey Yurub dhan, baaritaan yani culimo baaritaan ay sameeyeen, baaritaankaas oo ah dadka sanadkii soo gala $20,000 ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la dhahay waxay tahay: idinka maxaa haddii aad heshaan farxad yani aad heli laheedeen? Lacagta hadda 20,000 idin soo gala, maxay idinla tahay haddii aad heshaan yani aad farxad sii helaysaan, noloshan aad kusii raaxaysanaysaan? Waxay dhaheen waxay tahay: wallaahi anaga haddaan helno 30,000 sanadkii, 30,000 oo dollar sanadkii haddaan helno, wax badanaa bixin karnaa, meelo badanaa aadi karnaa, nolosheena waa ku raaxaysan karnaa. Dadka 30,000-ka kunaa la aaday, baaritaan waa 30,000 la aaday. 30,000-ka kunna waxay dhaheen: wallaahi 40,000 haddaan heli lahayn, waxyaaba badanaa sii bixin lahayn, noloshana waa kusii raaxaysan lahayn, cayuutadana waa bixin lahayn. Cayuuta ma dhihina, laakiin tusaale waa yacni waxyaaba badan waa bixin karnaa. Kuwa 40,000-ka kun aa la aaday. Haddana waxay dhaheen 50,000, kuwa 50,000-ka kunaa la aaday. Waxay dhaheen 100,000, kuwa 100 kunaa la aaday. Waxay dhaheen 1 milyan sanadkii haddeen soo gasho, nolol fiican aan ku noolaanaynaa. Kuwa halka milyanaa la aaday. Cajiib, waxay ku jawaabeen mataqaanaa? Jawaab cajiiba. Baaritaanka xitaa waa lala yaabay. Cabaar waa la socday, mar walbay sii kobcaysay. Kuwa halka milyan sanadka soo galaa la aad. Waxaa la waxay tahay: maxaa idinka idinka maqan haddaa heshaan farxad iyo aad sii helaysaan? Waxay dhaheen mataqaanaa: wallaahi anaga haddii aan heli lahayn yacni jacayl, qofna daryeela, qofaa aamino, qofna naxariista, caruur baari ah, guri oo degnaansho iyo waxyaabo waxay sheegeen oo malaayacni ah oo lacag aanan goynba, oo anaga hadda yani oo qiimana la lahayn, laakiin ay weyn tahay. Wallahi caafimaad, yani milyana soo gala lacagta, waxay ka fikiraya caafimaad, qof daryeelo, jeceel, caruur baari ah, degnaansho iyo waxya iyo amni iyo saaxiib ay aaminaan iyo wix la mid taha oo dhan. Waxyaabo yara ka fekerayaan. Yani nolosha waxyaabaha aa haysano wax ka qiimo badan ma jirto. Waa inaan dhahnaa marka: alxamdu lilah, Ilaahayow adiga ay mahad kuu sugnaatay. Mar walba Ilaah subxaana wa tacaala u mahad celi. Adiga dadaal, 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 laakiin awooddaada wax ka baxsan waajib ma kuugu ahan. Dadka qaarkood murugta adduunka dhan ay u maleeyaan inay ayaga mas-uul ka yihiin. Mas-uulka ma tihid. Yani adiga waxaad samey kartid maanta sameey, wax walba aad samey kartid awooddaad intay tahay sameey, inta kale soo ma ahan Ilaah subxaanahu wa tacaala yani u dhaaf. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa fududeynaya. Mar walba aan Ilaah subxaanahu wa tacaala u mahad celino. Inta yar aad haysatid ku raaxayso, yani inta yar aad haysatid Ilaah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celi iyo wix la mid tahay oo dhan. Sidoo kale waxaa jirta buug aan qoray, buuggaasoo lagu magacaabo Ku Raaxayso Noloshaada. Ku Raaxayso Noloshaada. Buuggaas oo qofka u sharaxaya, u tilmaamaya tallaabo kasta uu u baahan yahay si uu u heli lahaa nolol sidata deganaansho, jacayl, farxad, raaxo iyo macaan iyo wix la mid tahay oo dhan. Wuxuu ka kooban yahay lix qaybood. Qaybta ugu horeeya waxaa la yidhahdaa waxay tahay Hamurugoon. Qofka waxay u tilmaamaysaa qaybtaas dhammaan waxa daawo u ah murugada, iyo sidoo kale waxay u tilmaamaysaa waxay tahay ducooyin badan uu akhrisan karo. Waxay ku xiraysaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo wix la mid tahay oo dhan. Kadib hamurugoon markii murugta qofka noloshan uu soo maraya daawo markii loo helo kadib ayaa waxay bilaabaysaa waxay tahay in ay geyso yani safar aad iyo aad u qurux badan oo raaxada nolosha ku saabsan. Kadib waxaa ku xiga waxay tahay bog qayb la yiraahdo Raaxada Ruuxda, Raaxada Maskaxda, Raaxada Qalbiga iyo Raaxada Jirka. Ibni aadamka afar uu ka kooban yahay: ruux, maskax, qalbi iyo jir. Intaa bay u raaxaynaysaa. Qaybta lixaadna waxaa lagu magacaabaa waxay tahay Ka Farxi Dadka. Waxay ku tilmaamaysaa waxay tahay sida dadka aad ugu farxin lahayd, usoo jiidan lahayd iyo wix la mid tahay oo dhan. Qof walba u baahan buuggaas wuu heli karaa insha Allahu tacaala. Tafadal. Ha.
Dhibaato kasta.
Jasaakum Allahu khayran wa axsana jazaa. Ilaahay isna ajri xasanad aan soo koobi karin ka siiyo walaalkeen Sheekh Abubakar Maxamed. Haddana waxaa noogu xigi doonta insha Allah kelmitaan.
Uu noo soo jeedin doono walaalkeen Caamir. Falyatafadal mashkuur Caamir.
Kan dhexdeena le waa inaa la duubina jeclaan lahay, waa firdabix rabaa.